Waxaa si rasmi ah uga bilaabantay waddanka Sweden doorashada madaxtinimada. Doorashadaas ayaa muddobel dadku ay codkooda soo dhiibanayeen laga soo bilaabo August 21-keedii. Daawadayaal, natiijooyin iskhilaafsan oo hordhaca ayaa kasoo baxaya doorashada, waxaana ku loolamaya 8 xusbi oo ka tirsan dhammaantoodba xusbiyada qaranka Sverige. Haddaba daawadayaal, sida aa wada arkaysaan meelaha laga codaynaya ama goobaha codbixintu saaka waa cidla oo dadkii codkoodii way soo dhiibteen. Hase yeeshee natiijo rasmiya waxaa la helayaa 8 saacadood kadib. Qaar ka mid ah jahliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping, oo aan kula kulmay goobaha codbixinta iyaga oo codkooda ka dhiibanaya, ayaa waxay yidhaahdeen:
Bisha sagaalaad 9 waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada codka bixinta dalkan Sweden. Dadku ay codeynayeen, yani waxaa laga yaabaa caawa 10-ka habeenimo ilaa 11-ka in yani natiijo dhammaystiran oo doorashada dalkana la helo. Sida imika wararka hordhaca ay sheegayaan, xisbiga Social Dimuqraadiga ah ka yani dalka haysta waxa uu leeyahay 25.5, halka uu leeyahay xisbiga ku xiga ee la yidhaahdo Moderaatku 19.8. Xisbiga cunsuriga ah ee yani dalkanna uu leeyahay 19.7. Waxaan filayaa xisbiyadda dalka Sweden ka dhifan waa sideed xisbi. Sideeddaa xisbi marka ay doorashadu timaado, haddii aqlabiyad mid ka midii uu buuxin waayo, waxa ay sameeyaan graduation. Xisbiga iminka dalka haysta waxaa graduation sanadkii hore ee doorashadan yani cod dhamaystiran kumuu guuleysan, waxa uu keenay 31 iyo wax la jira. Markaa ma uu dhisi karayn xukuumad dhamaystiran. Marka waxa uu sameeyey, waxa uu la midoobay laba xisbi oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa labada xisbi uu la midoobay Röda Gröna, yani casaanka iyo akhtarka, halka xisbiyada kalena ay ku midaysan yihiin Alliansen ama yani xisbiyada isku tegay. Iyadoo ay tahay yani dalka Sweden sideeddaa xisbi ayaa saddex gooni isku tagaan: xisbiga Social Dimuqraadiga iyo Vänsterpartietka ama Folkpartietka iyo Miljöpartietka. Saddexdaasa marka ay isku tagaan la isku yidhahdaa Röda Gröna. Kuwa kale ee muxuu Alliansenka la isku yidhahdana waa Ny Moderaterna, Folkpartiet, Christian Demokraterna iyo Liberalen.
Koox oo jooga magaalada Linköping ee dalka Sweden. Maanta halkan aad arkayso ama dadkan aad arkaysaan waxa weeye dadkii u codeynayey doorashada dalkan. Maana maalintii ugu dambeysay doorashada oo codbixinta. Muddo dheer way soo socotay, adigu muddo wiiga way soo socotay, laakiin maanta waa maalintii natiijada kama dambaysta ahayd ee codbixinta. Maanta wixii 8da habeennimo ka dambeeya waxay noqonaysaa in codbixintu ay dhammaato oo loo gudagalo
Meeshan waa laga codanaya, waa meeshii codbixinta Sweden.
codbixinta. Marka halkan sidaad aragtaanba dadkan ku jira maxay ahayd toy kooga ama waxaa la yidhaahdo lineka queuga ku jira waa dadka codaynaya, halkaasoo laga jaan qaadi doono in xisbiga ama cunsuriga loo yaqaano in halkaas ay ubarida dhulka ku dhufto sidaan filayno.
Waxaana ay dadku si xora uga dhiibanayaan goobtan codbixinta codkooda.
Maanta ugu dambeysa.
Waxaa ila jooga mid ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping, oo hadda isagu halkan codkiisa kasoo dhiibtay. Kusoo dhawow telefishinka Ariel TV adigoo magacaa ku bilaabay.
Asalaamu calaykum, waa ku dhowahay Cabdinaasir Ismaaciil Axmed. Halkan cod baan ka bixinayay iminka, doorashadii baa socota, maanta ugu dambaysa. Marka de waa lagu guray baan ku idhi, maanta ugu dambaysana.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, waxaad nooga warantaa doorashada tan iyo waxa laga filan karo natiijada kasoo bixi karta ee natiijooyinka hordhaca ah markaad eegto ee ay soo qorayaan website-dada Swedishka ah iyo telefishinada Swedishka ah.
Haa, asalaamu calaykum. Weliyow de koley xusbigii hore haystay unbaa u sarreeya, dadka Soomaaliduna kaasay ku gurayaan. Marka dee alla ogna waxay dambe ee ka soo bixi doona, caawa unbaa la kala ogaan doona, caawa maanta ugu dambaysa. Marka de meelunbaa codku dadka badankiisu ay marayeen, laakiin ma jide hadhow inay isku shubanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka soo baxnay goobtii doorashada oo aan u codaynaynay xisbigaan u aragno inay danta guud ugu jirto ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay dadka bedidoodu u codaynayaan. Waa Social Democrater, waa xusbiga inta badan dadka qaxoontiga ah ee danahooda ka shaqeeya sida shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka.
Wixii wararee doorashadaasi kasoo kordhana, daawadayaal, waxaad kala socon kartaa telefishinka Ariel.